Dhalinyaro, maanta waa maalinta saddexaad ee barnaamijkeeni Trello. Maanta waxaan doonaynaa inaan barno sidee baad customization ugu samayn kartaa boardskaaga ama projectskaaga. Iminka wixii ka dambeeyana waxaan isticmaali doonaa kelmadda board markaan doonayna inaan project sheegno. Marka sidee baad customization ugu samayn kartaa boardskaaga, ugu qurxin kartaa, adigu aad sida doonaysid ama themeka aad doonaysid aad ugu beegan kartaa si uu u noqdo wax adiga kuu gaara? Marka each project maybe waxaa laga yaabaa theme gaar inuu yeesho ama design gaar inaa u samayn kartid. Marka maanta waxaan doonaya inaan fahanno intaas. Soo dhawaada. Haddii aanad akoonadeena ku xidhnayn, ku xidhnaa si aad ula socoto casharada dambe oo aan si daily usoo gelino. Markaan soo dhawaada, cashirkeena haynoo bilowdo.
Waayo, waxaan isla eegi doonaa casharkan inaan eegno qaabka aad customization ugu sameyn karto boardskaaga ama aad uga dhigi karto waxaad adigu doonaysa sidaa u rabtid inuu kuu noqdo. Si aad ula socotaan, boardkan aan sameysanay ama projectkan hore u sameysanay oo private-ka ah oo aan ugu talagalnay training ku sameyno. Marka waxaan iman doonaa banaanka hore. Marka usoo baxno projectigeena, halkaas sare u imaanaya iminka starred boardska. So inagaa starred xidigta saaranay, laakiinse sidoo kale xaggan waa ka arki kartaa hoose, meeshan hoose workspaceka ay ku qoran yihiin shaqooyinka Dirxmaan ee halkan uu kugu jiraa. Marka haddaad doonaysa inaad ku sameyso customization, so customization waxaa weeye inaad sidaa doonta ka dhigan kartid. Hadda waxaa laga yaabaa inaad projectyo badan aad samaysatay hadhow. Marka waa inaad kala gargaran kartaa siday u kala egyihiin iyo qaababka u samaysatay, oo mid walbana shaqo gaar buu kuu qabanaya. Marka waa inaad kala fahamsan tahay siday u kala duwan yihiin. Marka haddii imika kan aan furno, tusaale ahaan boardka, markaa click siiso uu kuu furmayaa. Waxaa awood u leedahay marka inaad halkan geeska midig meesha saddex dhibcood ha taabato, kadibna halkaan wax ka bedesho customizationka. Number one, settingska wax ka bedeli kartaa. So settingska wax ka bedeli kartaa haddii multiple workspaces aad leedahay oo aad dhowr shaqo kala duwan qabatid oo halkaan ay kuu kala duwan yihiin, inaad bedeli kartid workspace kuu ka tirsan yahay. So hadda xabadan un baa noogu jirta inaga, kaasun buu ka tirsanaanaya. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa inaad visible ka dhigto iyo inaad qariso, labadaba awoodaa. Sidoo kale xaggan permissionska kuusoo haray, haddii boardkani oo dad badan kaala shaqeynayaan, waxaad dhihi kartaa commentiyada inaad ka xiri karta ama u fasixi kartid. So commentiyada waxyaaba kale waxaa jira halkan xidhan oo kuwan waxaan u maleynaya inay lacag doonayaan, I think, ama boardkeena private ah maybe, markasaas inay u diidaan baa laga yaabaa. So waxaan ka dhigi doonaa workspace-ka. Kadib haddii aan hadda permissionska ku noqono, let's refresh the page, aan eegno. Waxaan eegaynaa inuu intaa workspace-ka u diiday in kale. So settingska haddaan ku noqono hadeertaan, permissionska waxaas oo dhan way inoo soo wada baxeen. Kuwaa marka hore way naga xidhnayeen. Marka permissionska waxaa u ogolaan kartaa in commentiyada ay ka bixiyaan dadka ku jira workspace-kaaga. Marka haddii qof teamka kula shaqeeya uu doonayo inuu meelahan uu noqo note ka sameeyo ama uu talo kaa siiyo, u ogolaan kartaa comment inuu ka bixiyo. Dad in lagu soo dari karo waa ogolaan kartaa. Waxaa dhigi kartaa adminka oo keliya kusoo daro. Waxaa sameyn kartaa workspace-ka inaa u ogolaato editingkiisa qofkaa doonta. Sidoo kale coverska in la bedeli karo waxaana u ogolaan kartaa. Marka kaas waxaa weeye permissionska dadka kula shaqeynaya. Haddii qaybtan ay imaano backgroundka, waxaa sameyn kartaa inaad bedesho qaabka uu egyahay boardkaaga. So laba option baa haysataa: inaad doorato sawiro diyaarsan oo isagu ku siinayo oo halkan ku jira intaanu sawir midkii kaa qanciya, waxaad dhihi kartaa kaas baan ku bedelayaa. So waxaa isbedelaya designka oo dhan, backgroundkiisa, wixiisa oo dhan. Marka waxay ku xiran tahay adigu shaqada aad qabanaysid iyo sida kula qurxoon ee indhaha soo jiidanaya. Haddii kale aad leedahay sawirada noocan waa yara ma qurux badan, professional ma aha, waxaad dooran kartaa midab solid ah. So midabka solidka waxaa ka mid ah kan oo kale, midab taagan oo hal midab ah. Kan waa gradient color, waa laba midab oo isku dhex jira. Kan waxaa weye isagana rainbow. Marka I think inuu isbedbedelaya ka. Marka kuwan oo kuwa iyagana halkan hoose kugu yaalo more colors ah oo dooran kartid oo iyagana solid ahoo laakiinse hal color ah. Marka hadaad green baa ka dhigi kartaa, haddaad doonti blue baa ka dhigi kartaa. Marka inaga kaas baan kusoo celinayna sidiisii hore, kadib dib aan ugu noqonana. Haddii aad doonaysidna sawir adiga aad leedahay, hadda halkan taabato, upload baa dhigi kartaa. Kadib sawirkaas aa u isticmaali kartaa, maybe logoda shirkadaada iyo waxyaaba lamid waa isticmaali kartaa haddaad doonaysid. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa, haddii dib aan ugu noqono waxyaabaha kale aan bedeli karno customizationka ku sameyn karno, waxaa kamid ah inaan kusoo dari karno custom fields. So custom fields waxay noqonayaan, I think custom fieldskan inuu u baahan yahay inaad lacag ku shubato. So kan inaga ma sameyn karno. Waxaan ku darsan lahayn godadkana anaga wax ku darsan lahayn, drop box, drop down iyo forms kale aan kusoo biirin lahayn, laakiin kuwaas wuxuu u baahan yahay lacag in la bixiyo. Marka customizationkeena waxyaabahan kale cashiro kale aan ku dhigan doonaa. Intaas baan ku ekeenaynaa. Waxaan idin baraya sidaa boardkaaga wax uga bedeli karta ama aad sidaa doonta uga dhigan kartid. Marka cashirkan intaas buu ku egyahay. Waxaan sugu imaan doonaa casharada xiga hadduu Ilahi yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.